Lagu yidhi waxaan kaa rabnaa lacag aan ku gadano rasaas, oo dagaal baa wuxuu ka jiray Buulaxubay oo laba beelood isku hayeen, beel ka mid ah ahaa. Marka waxaa li haddii aada keenin rasaas, aada gadin iyo ha laba qori oo kugu soo aaday ama aada dagaalka gelin, adaan ku dilaynaa. Lacagtii anoo ku maqan oo shaxadu aaday Bakaaro ayaa waxaa la dilay da'dii iga yarayd meesha lagu dilay oo isla family ku dileen. Arrintaas igu xanuun badnayd. Waxaan dareemay foolxumada iyo ceebta iyo maamul la'aantu ay leedahay, qabyaaladu leedahay, dhibaatada ay leedahay, sokeyanimada iyo xinsidu iyo iskaashiga doqonnimada ee ku dhisan qabiiliga ayaan dareemay iyo ceebta ay leedahay.
Qoladan kaloo Shariif Sheekh Axmed waa niman la soo shaqeeyo. Maxaa lagu ilaalinaya dadka? Mabda'a lagu ilaaliya, maamulaa lagu ilaaliya. Labadii midna, walaalow, maarata meeshaan maarata ku ma yaalaan, xaggana kama yaalaan, xaggana kama yaalaan. Marka ma balaayadii baktiga ahayd ugu yeeray marka oo 30-ka sano lagu soo jabay aad ugu yeeray marka.
Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalka soo hogaamiya wakhtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacbigu dhibsanayo oo u keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan oo la sugo wakhtiga doorashooyinka ciddii xukun doonaysa. Dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda, hoggaanka mas-uuliyiinta haya, waxaa laga rabaa iyaguna inay madaxdii ka horreysay soo dhoweeyaan, inay xurmeeyaan, inay mansabka ay leeyihiin ee qaranka shaarkiisa ay hore usoo wadeen ay ku dhowraana laga rabaa iyagana, maadaama ayna iyaguna boqortooyo ahayn oo berita ay xukunka ka degi karaan una baahan karaan in la xurmeeyo oo maamuska sharciga uu siinayo la siiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaysii Raxmo, waan ku salaamay, waan ku salaamay 114. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Maanta hadal nayuusa waxa aan ka maqlay oo laleeyahay Muqdisho ayaa la isku aruursanayaa dagaal, oo Sheekh Shariif baa la taageerayaa, oo hub iyo adduun baa la isku aruursanayaa. Marka taasi waxaan hooyo kuu sheegayaa, Qaysow, inay maanta Soomaaliya kow ku laabatay wixii 91-dii, annagoo ah hooyooyin Soomaaliyeed oo Yurub ku nool oo ilmahay kulli ay jeelasha ku jiraan. Taasi waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa inaan ka hortagnaa. Waxaan maqlayaa newska maanta in Sheekh Shariif uu aruursaday wax alla wixii ciidan yaalay, asagii Xasan Sheekh. Taasi waa ayaan daro. Soomaali weyn, Soomaali weyn meel alle meeshay joogtana waa ayaan daro. Marka aniga waxaama la yaabanahay meesha uu Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maray, Xasan Sheekh oo madaxweyne soo maray, waxa ay ninkan hadda haya xukunka afartiisa sana iyo ra-iisul wasaaraha ay u diidan yihiin inuu dhammaysto ayaan la yaabanahay. Hooyoy macaanow, Qaysow, wadamadan aan ku noolnahay Yurub, ninka hadduu hal mar madaxweyne noqdo uu xukunka ka dego, dantiisuu raacdaa. Madaxweynaha markaa fuulo qof uu la tartamayo ma aha, qof uu la ficiltamayo ma aha, qofkaasaa wadanka xukumaya ilaa xukunkiisa uu dhammaysto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxa ay saan la noqonayan waa wax cibaaro ah. Midda kale waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Daahir Aweys muxuu qol ugu xiray hadduuba Sheekh Shariif uu aruursanayo ciidan? Xasan Sheekh uu aruursanayo ciidan, odaygan Daahir Aweys ee masaakiinka ah Sheekh Shariifay isku guruub ahaayeen, maxaa xabis uu ugu jira intaa xabsi guri? Haddiiba hadda kow ay Soomaaliya ku noqonayso dagaalkii woolwoolkayd ay ku noqonayso, oo nimankii madaxweyneyaalka soo maray meeshay waddanka dejin lahaayeen ee waddanka biis ka dhigi lahaayeen ay dhihi lahaayeen idinka xukunka marbaad soo qabateen, hadda qofkan haysta iyo ra-iisul wasaarihiisa jaanisa la siiyo, meeshii ay dhihi lahaayeen hadda kow dagaal abaabuleen, Soomaali saqiir iyo kabiir meel alle meeshuu joogo ay rabaan inay ku dhammeeyaan. Waxaan la yaabana waxa Xasan Daahir Aweys ugu jira xabsi guri odaygaa masaakiinka. Waxaan dhihi lahaa qofkii voicekayga maqlaayo, dowladda kulli, odaygaa masaakiinka waa in laga sii daaya xabsi guriga. Ninka kale asagan ah reer Baydhabaha Roobow laga sii daaya, maadaamaba koow hadda World War II uu bilowday, nimankii madaxweyneyaalka soo maray ee sharaftooda ilaashan waayeen. Labadaa nin ma garanayo waxaa xabiska loogu haayo. Midda kale waxaan kaa codsanayaa.
Warkayga meel kasta inaad gaarsiiso. Haddii Sheekh Shariif uu dagaal ku baaqay, Xasan Sheekh uu dagaal ku baaqay, in uusan Farmaajo dagaal dadka u horqaadin, uu indhaha wax ka fiiriyo, Soomaali weyn ay aragto. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu dagaal qaadin. Bal dadkan wax alla waxay damacsan yihiin inay Soomaali weyn dibad iyo wadanka waxa joogo la arko, dadka uu wadanka ka dhismi laayahay, horumarka diidan ay yihiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif in la arko. Ma fahanta? Qabiil waa laga soo tegay, ummad badan baa dhammaatay, saqiiro badan baa gablamay, hooyooyin baa nimankoodii gablameen, ilmahoodii gablameen, dad badan baa cagabarar ku dhacay 93-dii, 94-tii, 91-dii, 92-dii ilaa up to now. Dad Soomaaliyeed baa meel kasta ku dhiban. Dad intay madaxweyneyaal soo noqdeen wadanka wax ka qaban waayey, dhulkii gatay, ciiddii gatay, oo adduunyada wadamada Carabta kulli ka wada dhistay daarooyin iyo filooyin, lacagahooda bangyaha wada tiirsaday, inay hadda kow haddana Farmaajo oo madaxweynaha usoo kaba gashtaan waa laga xun yahay. Taas aad iyo aad baa looga xun yahay. Cali Geedi waa hadlay. Sheekh Shariif bay isku cid yihiin, Xasan Sheekh bay isku cid, laakiin Cali Maxamed Geedi wuu hadlay, si boqornimo ah oo ragnimo ku jirto ayuu u hadlay. Salaad Cali Jeelle wuu hadlay, si walaalnimo ah, boqornimo ah ayuu u hadlay. Waxaa kuu soo halay wiilka kale ee Gaajecel, asna wuu hadlay. Ma fahantay? Marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa nimanka Soomaaliya ay ka degi laada. Hadday Soomaaliya geen dunto oo dagaal uu ka dhaco, cid kaloo loo eersanayo malaha. Soomaali weynay hala maqlo hadalkaa, Soomaali weynay hala maqlo. Jasta annaga keliya madaxweyne noqonayn, Xasan Sheekh keliya madaxweyne noqonayo, Xasan Sheekh keliya madaxweyne noqonayo ma soconayso. Soomaali waa meerta, ninba nasiibkiisuu qaadahayaa. Qofkii markaa la saaro afartiisa sano uu qabanaya iyo wixii kaleba waa in la arkaa, loo daaya, loo aamusaa. Laakiin sidan talo ma aha, Soomaaliyey, sidan talo ma aha, sidan talo ma aha, Soomaaliyey. Sheekh Shariif yuu wadanka gubin, Xasan Sheekh yuu wadanka gubin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kacaysa yaan indhaha la tirin, yaan hooyooyinka indhaha la tirin, aabbayaalka naafada ah ee ilaa ay dagaalka 7-7 meeshaa wada fadhiyey yaan indhaha la tirin. Dagaal wuxuu yahay waa la arkay. Sheekh Shariif saddexda isinoo Ilaahay buu ku maray inuu dagaal qaadayo. Maantana waxaa layidhi ciidan buu aruursanayaa, hoteeluu shirar ku qabanayaa si uu u tago Villa Soomaaliya. Taasi waa laga roon yahay, Qaysow, taas waa laga roon yahay. Soomaalida dibad iyo guda waxaa jira taas ha ka hortageeno, ha ka dhiidhiyeeno. Haddaba qofkii Soomaali ah oo Muslin ah oo dagaal dambe qaada, suul gorayoo gaabtay Allaha ka dhigo, suul gorayoo gaabtay Allaha ka dhigo. Qofkii qabiil dad ku taageero, qof qabiil waddan ku dumiyo, suul gorayoo gaabtay Allaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo waxa la midka ah, Ilaahay waddanka ha ka qabto. Waddanka hor buu u socdaa. 40 intay hadda hayeen deymihii oo dhan waa kuwan laleey, dadka waa laga cafiyey, wixii tabartooda way qabteen, wixii kalena waa laga sugaaya. Afartooda sano ha la siiyo, afartooda sano ha la siiyo dadka, jaanis ha la siiyo, laakiinse midi midi ku taag ma soconayso. Xasan Sheekh wuxuu soo qabtay waa la arkay, Sheekh Shariif wuxuu soo qabtay waa la arkay. Waa dadkii waddanka gatay, badda gatay, ilaa hadda ay ka daagan tahay doonta. Ma fahanteen? Everyday annaga ma noqoni karno waddan kale oo annaga nala mid ama Carab ha ahaata ama Afrikaan ha ahaata, dad u daba dhaqaaya ma noqoni karno. Kastuumo iyo kaba iyo uma luujiteyni karno. Soomaad garan? Dadkan waa dadka Etoobiya wax u meerinaysay oo Etoobiya meesheedna looga soo meerinayo wax kastoo Soomaaliya lagu dhaqaayo. Waa waxa maanta waddankeena la isku haysta, baddeena weyneyd ee la isku haysta haddii ay wax taraayaan. War Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaan hala qabto. War haddiiba hadda kow dagaal uu ugu baaqay Sheekh Shariif oo ka mid ahaa qolooyinka Shabaabka ahaa, Daahir Aweys muxuu guri ugu xiran yahay? Bal haqa hala fiiriyo. Daahir Aweys muxuu intaasoo sano guri ugu xiran yahay? Ilaan Sheekh Shariif iyo Daahir Aweys waxay isku ahayn isku guruube. Maxaa sheekhaa guri ku xira haddayba weli Soomaaliya sidan tahay?
Oo Mukhtaar Roobow meel ku xiray. Please and please, nimankaa ha laga furo albaabaha. Ayagana waxay qasaayaan ha qaseeno, wixii faa'iidana ha qaseeno, wixii wanaagna ha qaseeno. Laakiin sida Sheekh Shariif oo kale iyo inay u dhaqmi doonaan ilmaha Daahir Aweys, because Daahir Aweys everyday qolkiisa soo ku jiruu soo hadla. Markii dowladda sidaa wax looga sheego, war mar horeba waad qaldanadeen buu yidhi, waxaad soo qabatay male. Sheekh Shariifow, dadka meel ka fariiso, hadda kow dadka u bilaabin dagaal. Odayga kaloo asagana xirino Roobow sidoo kale. Marka Sheekh Shariifkii lalahaaba waa madaxweyne oo asagaba Al-Shabaab ahaa, oo Al-Shabaab kii ugu weynaa ahaa, intii madaxweyne loo doortay laga aamusay, wuxuu hadda kow u soo laba kaclay uu dadkii nabad yareed ugu diidan yahay, indhihii soo iftiimay uu ugu diidan yahay. Soo maaha baddii aad shalay gadaa la soo celinaya, ceebtaadi baa dhacday. Nin adig kula midaa soo celinaya, ra'iisul wasaare adig kula mid baa soo celinaya, lacagihii adduunkaasoo dhan Soomaaliya lagula hadal la cafinaya. Asaga muxuu u cafin waayey markii madaxweynaha? Maxaa looga cafin waaye Xasan Sheekh? Maxaa looga cafin waaye? Intaasoo ra'iisul wasaaraha soo martay, intaasoo madaxweyne ayaga soo mar, maxay qabteen? Waa ayaga hadda kow soo naqnaqlaynaya oo dowladda qarka kaga istaagahaya, wax alle waxay qabatay kulli wada inkiraaya. War Farmaajo waxna wuu qabtay Xasan, wixii kalena way qabanahayaan. Dowladda hadda qof kastaba wuu arkaa waxay qabatay. Jealous lama noqdo bilaash, jealous lama noqdo, please. Ma fahanteen? Hadda koob i dagaalaha noogu baaqina. Annaga qurbaan ku dhammaanay, ilmaha annaga qurbay ku wada gaaloobeen, qurbay gey ku wada noqdeen. Waxaa uma baahnin annaga niman odayaal oo gardheer oo boorsadooda Carabta un ka fikiraya wixii loogu ridi lahaa. Imaaraad iyo Qatar iyo balaayo la sheegay, annaga ma Imaaraad iyo Qatar baan nahay? Waa maya, annaga Soomaali dhalad baan nahay. Ninkii qofka Imaaraadka sanka ka gelinayo qabta oo dhahay, "War ani waxaa ma suubinayo, waa waddankaygii." War ninka Kenya dhahay, "War ani waxaa ma suubinayo, waa waddankaygi," kuuma saxiixa. War ninka dhahay Etoobiya, "Ani waxaa ma suubinayo, waa waddankaygii hooyo," ninkaasana annaga ma jirnaa oon dooranayna. Kan kaloo soo socon ku kaasoo kale aan dooranayna. Laakiin dad ka fikiraya boorsadiisa waxaa lagu ridaayo, boorsadiisa halaha shilimaadka ku dhacay iyo halaha uu naagtiisa siinahayo iyo ilmihiisa waddan kale joogan iyo daaraha uu dhisaayo, annaga kaama doonayno. Soomaaliya isdaba qabta, Soomaaliya isdaba qabta, waa dhammaateen, isdaba qabta, qabiil iyo ila rogin. Daahir Amiir Jeesow wuu hadlay, waa wiil 100% ah. Daahir Amiir Jeesow wuu hadlay, wiilka Gaajecel wuu hadlay, Cali Maxamed Geedi wuu hadlay, Salaad Cali Jeelle wuu hadlay, odayga Xasan Daahir Aweys guriga lagu xiray wuu hadlay. Please and please, hadla. Dadka woolwoolka ah ee boorsadooda ka fikiraaya iyo Kenya waxay jeebka ugu shubaysa, Imaaraad waxay boorsadooda ku shubaysa, Qatar waxay ku shubaysa keliya ka tashanaya, ee ilmahooda iskuulaha dibadaha wada geysanayan, ee guryahooda filooyinka dibadda keliya ka fikiraya. Please and please, wadanka ha raacina, ha qabanina dagaal, ha ku baaqina, ha raacina. Please and please, Soomaaliya hurdada ka kaca. Xasan Sheekh iyo idan gubin, Sheekh Shariif iyo idan gubin, berri waad dhimanaysaan. Qabiil waxba ma tarayo. Wadankan Soomaaliya wuxuu rabaa Soomaaliyada sax ahayd inay ku soo noqotaa. Soomaaliyada saxa ahayd inay ku soo noqoto ayaa noo fiican. Anaa Xamar xukumaayo, anaa Xamar iska leh, dirqi baan kaga saaraya, one second aan kaga saaraya. Sunna wallaahi, sunna wallaahi, sunna wallaahi uu Sheekh Shariif ku dhaartay. Taasi Ilaahay isinkiisa ma wax sheekh la dhahana maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Miyuusa ogeyn 93, 92, 94, 95 waxaas inaan ku dhex jirno oon ilmo ku dhalno oon habeeni maalin qaxayno oo cagabarar dad ay ku wada dhaceen oo kulli dadkii oo lafalafo iska socday, sarajoog ay ka dhaceen, mukulaasha la cunaayo, diidiinka la cunaayo, geedaha caleentooda la cunaayo. Ma wixii buu Sheekh Shariif rabaa inuu hadda dad ugu baaqo Shabaabkii inuu ku noqdo? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka sidaasoo Sheekh Shariif intuu soo noqdo madaxweyne u doorto Soomaaliya ka samir. Soomaaliya markaa dad bay ku dhacday oo Xasan Sheekh sidaa ku doorto, maantana ay la taagayn adduun weynahoo dhan laga maqlaayo, oo haddana maanta Xamar oo maanta taariikhda 13 diyaar u yahay ciidamo intuu ku isku weeray oo wax alla wixii ciidan ah soo aruursaday, Xamar raba inuu ku galo Villa Soomaaliya.
Taasi looma dulqaadanayo, looma dulqaadanayo. Soomaali weynay, hurdada ka kaca. War ilmihiina 20 jirka oo xabadda ha isku dhammaynina askarta ah. War xabad ha qaadanina. War qofkii waa lagu iska qabtay danihiisa raba inuu idinku fuulo jaraanjaro, berrina aan waxba idiin tarayna, ciddiisa ilmihiisa keliya ogaanahaya. Qayso wooye, khayr Allaha ku siiyo. Qof kasta joyskiisa ka hadal baad raba. Wiigan waxaa taagan summa wallaahi, summa wallaahi, sakan baan kaga saarayna Al-Shabaab baan ka saarnay, Etoobiyaan ka saarnay, kan baan ka saarnay. Oo ma Xasan Cali Khayraha Etoobiya ah oo Shabaab ah, oo ma Farmaajo Al-Shabaab oo Etoobiya ah? Waa niman dalkooda u taliyey, waa niman dalkii ku dhashay, waa niman familkii Soomaaliya ah, waa niman ka ab Soomaaliya. Ma dadkaasu summa wallaahi, summa wallaahi uu ku maray? Haddaba Sheekh Shariif Al-Shabaabkiibuu u bedeshay. Xasan Daahir Aweys, khayr Allah si albaabka laga furo sheekhaha oo odaygan Daahir Aweys ha laga furo albaabka. Hadduuba Sheekh Shariif intaa ku dhaaranayo, waxa odayaalka masaakiinta ay meesha ku xirxiran yihiin ma garanayn, oo weliba ay daawo iyo wax kasta ay ku haysan, cidooda ilmahooda ha u danaysteeno. Asagaa Sheekh Shariif wuxuu raadinaya asagaa ka heli doono. Kitaabkiibuu tuuray, qamiiskiibuu tuuray, camaamadiibuu tuuray, surwaal dabagaab wuxuu gashtay inuu Soomaaliya koow wool wool ku bilaabo. Soo maaha? Adduunweynahoo dhan wuu maqlay. Laakiin maanta Soomaaliya hadday sidii ku noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uul ah, Sheekh Shariif baa ka mas-uula, cid kaloo ka mas-uula malaha. Hawiye iyo Daarood, ajiye ajuuraanow ha isku dhammaanina. Hawiye iyo Daarood, aji ajuuraan inta la yidhahdo ee Soomaaliya ah, Muslim ha isku dhammaanina, dagaal ha iskugu kala kicina. Waa la soo arkay dagaal wuxuu yahay. Naftiina iyo waddankiina ka taliya. Jaraanjaro yaani lagu fuulin. Boorso Qadar laga keenay, boorso Imaaraadka laga keenay iyo idan sirin oo waxba idinkaa idiin taraynin. Intaasaan idin leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay Soomaali garabkeeda ha galo. Ilaahay Soomaali ku Siyaad Baroo kale ah oo wadankiisa libaaxyadii ku soo celiya oo meel kastana iska xira, xuduud kastoo madow iyo Afrikaan iyo caddaan iska xira, Ilaahay ha keeno. Waxaan Ilaahay hanaga dhex saara hal mar. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay. Ilmihii baa Yurub nooga dhammaaday, ilmihii baa gey noqday, ilmihii baa dhagaha wada durtay, ilmihii baa qamradii iyo gaaladii isku shubahayo. Ilaahay waxaan hanaga saara nimankan. Haddii la yidhi madaxweyne ayaga oo naagna madaxweyne loo ogoleen, Ilaahay kuwaas sidan oo kale Allah naga qabto. Ee Soomaaliya ha isku dhammaanina, Soomaaliya ha isku dhammaanina, qabiil ha iskugu dhammaanina, qabiil wuu dhammaaday. Aji iyo ajuuraan, Daarood iyo Hawiyow ha isku dhammaanina. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay ku dhawaaqa ha ku kicina. Soomaaliya ha isku dhammaanina. Xasan Cali Khayrood, haddii dagaal laguu soo qaado, faraha dhaqaajinin, indhaha ka fiiri, adduun weynahoo dhan arkaay. Farmaajo, dagaal haddii lagugu soo qaado, far ha qaadin, adduun weynahoo dhan baa arkaay. Soomaali, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa arkayso waxa Muqdisho ka dhacaya. Sheekh Shariifaa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uul ah. Intaasaa idan leenahay. Soomaali Ilaahay inta toosan ha u furo, cadowgeeda Allaha qabto, calankii Soomaaliya Ilaahay kor ha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kulli waaxyadii Afrika nagu soo celiya oo loo meerinaynin oo wax kasta naga hor istaago, Ilaahay ha noo soo sahlo. Haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, waan rafaadnay, magacanada wuu baaba'ay, subcadanada way dhimatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sidan si khayr qabta noogu bedelo.
Xasan Sheekh Qaysow, Xasan Sheekh isagaa afkiisa ku qiray inay Farmaajo iyo Khayre lacagtii waddanka ay kor u kacday. Maalinkii laga wareejinayo xilka, qasnada bangiga meeqaa ku jirtay dheh warso, haddana meeqaa ku jirta dheh warso, intay kor u kacday ku dhaha. Lacagtii Soomaaliya hadda intay kor u kacday, qasnada bangiga Soomaaliya meeqaa ku jirta dhaha, weydiya. Walaalayaalow, la isma qaldo, runta lagama leexdo. Lacagtii Soomaaliya kor bay u kacday, 100% kor bay u kacday. Ra-iisul wasaaraha waa tuu sheegay, ninka lacagta xukume ee Bayle waa kii sheegay oo mar kastana laga waraysto oo sheega intay maanta lacagta ku korodhay, sanadka waxa ku kordhay, 6da bilood waxa ku kordhay. Kulli waa kuwan adduunweynihii oo dhan xitaa ay arkeen, mar kasta ay ka qortaan, ay ka xisaabiyaan. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanaya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Ilaahay ka cabsada, indhaha istirina, wadanka meel ka fariista. Wax aad qabanayseen baa iska yare. Qof kastaba lacagta uu dhunsaday uu qaatay xitaa waa tan lasoo helay oo lasoo ogaaday. Inta Xasan Sheekh uu qaatay markuu xukunka ka tegaya waa lasoo helay. Sheekh Shariif sidoo kale.
War ma daymahana laga cafin lahaa waddankii hadday lacagtiisi kor u soo kicin? Ma wax alla waxaan dhahnaa hadda nacam, nacam, nacam la dhihi lahay, dowladihiina dhihi lahaayeen? Waa maya. Wax alla wixii waddanka ka socda, dowladihii caddaanka ahaa ee Soomaaliya deymaha ku lahaa ayaa wada qoranaya oo riboodkii markasta qorahaya oo og lacagta Soomaaliya maanta meeshay marayso, heerka Soomaaliya maanta dhaqaalaha meeshuu marahayo. War Ilaahay ka cabsada. Annaga Farmaajona dhinaca nooma gelaayo, Xasan Sheekhna dhinaca nooma gelaayo, Xasan Cali Khayrena looma gelay. 4 sanoo kalaa loogu daraya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo hadday sidan kusii socdaan oo wadankii daymihii laga cafiyo oo badii Soomaaliya la soo celiyo. Waa loogu daraya hadday u tartamaan. Ilaahay idinkiis in loogu taraan ka baryaynaa, inta kalena ha dhammaystireeno insha Allahu tacaala. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo kuwii loogu dara again loogu dara Allaha ka dhigo, because nimankan waxay diidayaan lacagta wadankoo kor u soo kacday, wadamadii deymaha lahaayoo arkay kororka Soomaaliya wax kasta u korodhay, heerka ay marayso. Waxaasay jealous ka yihiin, waxaasay waayo waxay jealous ka yihiin. Subxaan Allah. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Cimri tagay ceeb laguma sagootay. Wadanka waad soo xukunteen, wax alla waxaad qabateen waa qabateen, wixii aad qasteen waad qasteen, wixii aad qarsateenna waa qarsateen. Haddana ka fariista wadanka meel oo shanta waqti tukada oo ilmihiini islaamihiini ku noqdo aad meelaha shishagaysateen. Wadanka peace buu rabaa, wadanka peace aan helno.
Assalamu alaikum.